Walaalayaal, marka koowaad waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwa iimaanka laga helayo Ilaahay ka cabsada, cabsida uu mutaystay, hana soo dhimanina adinkoo Ilaahay u hoggaansan mooye. Marka koowaad waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Aayatu min alqur'aan alkariim aynu yar dul istaagaynaa. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: wastaciinuu bisabri wassalaa. Arrimihiina adduunyada iyo arrimihiina aakhiro waxa u kaalmaysataan laba arrin, waa sabirka iyo salaada. Labadaa u kaalmaysta uu Ilaahay leeyahay. Labada arrin waa laba arrin oo waaweyn oo culus. Mufasiriintu waxay leeyihin Ilaahay wuxuu iskugu xidhayaa sabirka iyo salaada, wuxuu iskugu xidhayaa sida Marwadi oo kale wuxuu leeyahay, waayo athabaata cala asabri, qof hadduu sabirka uu ku sugnaado, waxa weeyaan wuxuu ku sugnaaday amarka Ilaahay. Qof hadduu markuu ay xaalad ku dhacdo ku taagnaado arrinkaas oo uu ku adkaysto, qadar baa ku dhacay, qadarkuu ku sabray. Daaca. Markaa sabirka culimadu waxay u qaybiyeen saddex arrin, saddex qaybood bay u qaybiyeen. Marka koowaad, wixii daaca Ilaahayna faray in lagu sabro, wixii wanaagsan si salaada aynu tukanayno, cibaadadka aynu tukanayno, wixii Ilaahayna faray oo dhan, asabru calaa daacati illahi, wixii Ilaahay ku faray inaad ku sabirto. Marka taa lafteeda waxay baahan tahay ku sugnaanshiyahaas, waxay baahan tahay inaad Ilaahay kaalmaysato. Sabirka qaybta labaad ee loo la yidhaahdaa asabru calaa macsiyati illaah, xumaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo, Ilaahay lagu gafo, waa inaad ka sabirto oo aad ka fogaato. Naftu way doonaysaa, laakiin waa inaad ka joojiso xumaanta, waa inaad ka joojiso. Sabirka saddexaadna qadarka kugu dhacaaya adduunyada, ilaa adduunyada maalin walba kuma fiicna, maalinta kugu xumaato inaad ku sabirto. Saddexdaas qaybood bay culimada mufasiriintu ay ku soo ururiyeen sabirka. Marka qofku inuu ku sugnaadaa sabirkaas oo adkaysto waa athabaatu calaa amri illaah, arrinka Ilaahay oo ku adkaystay oo ku sugnaaday ayay ka dhigan tahay. Mu'miniintana Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Marka sabirka iyo salaada Ilahay waa isku xidhay, waayo Ilahay wuxuu sabirkii salaada isku xidhaya qofku markuu Ilaahay u tukado ee Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa la yimaado, waana sabri karayaa, waana sabri karayaa oo waa adkaysan karayaa. Sabirkaas weliba xilliyada la isku xidhaa waa xilliyada ama jihaad lagu jiro ama dagaal lagu jiro ama xaaladdu adag tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabirkii salaada si gaara iskugu sii xidhaa. Culimmadu waxay leeyihiin wuxuu Ilaahay iskugu xidhaya waayo salaadda waxaa ku sugnaaday asakiinata fi ruux, qofka ina ruuxdiisu naftiisu ay xasilloonaato ayaa ku sugnaaday, in Ilaahay qalbigiisu uu dogaa ku sugnaatay, in Ilaahay qofka muslimkaa Ilaahaysa ku xidhmaa ku sugnaanaysa salaada. Qofka markuu salaada tukado Ilaahaysa ku xidhmaya, naftiisu raali bay noqonaysaa, qalbigiisu xasilooni baa degaysa. Qofkaas qof Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku xidhan buu noqonayaa. Sabirkaa markaa waa la imanaya, daacadiisa waa ku sabraya, macsida waa ka sabraya, qadarka ku xidhanna waa ku sabraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Salaadu muhiimad weyn bay Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, rasuulkuna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadda waxaa ka mid ah waa arkaanta islaamka. Marka shahaadateynka laga imaado waa rukniga kusoo xiga, waa umul cibaadaat, cibaadaadka hooyooyinkeeda weeye. Qofka muslimka wuxuu Ilaahay ugu dhowaanayay weeye. Xumaanta ayay qofka ka ilaalisaa, dunuubtiisay lagu dhaafaa. Qofkaa salaada laasima kurbada iyo kadeedka iyo buuqa iyo isku furanka iyo sarayska oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka daweeyaa, laakiin marka sideeda loo ilaaliyo wey. Ahmiyadeeda waxayna tusaaya rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: maa min imri'in muslimin, qof muslima ma jiro, taxduruhu salaatun maktuuba, salaad farala ay u timaado, ay usoo xaadirto, fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha, dadna weysadeedana hagaajiye, khushuucdeedana hagaajiye, ilaa kaanat kafaarata limaa qablaha min addunuubi maa lam yuti kabiira. Dembiyadiisii wixii tegoo dhan bu Ilaahay kaga dhaafaa haddaanu dembi weyn la iman sanadkoo dhan weeye. Marka markastoo aad weysato oo salaad tukato, wixii dunuubda yaryar ee dhan ee kugu jiray oo dhan bu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dhaafaya sanadkoo dhanna. Waa sidaa. Dunuubta wixii waaweynna toobad bay u baahan yihiin, wixii yararna salaadaa ku filan. Qof marka hadduu salaadiisu laasimay, dunuubtiisa yarar oo dhan bu Ilaahay subxaana wa tacaala ka laasimay oo ka baabiinaya. Soo rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Cuthmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay: ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam, nebigaan arkay oo u weysaysanaya sida imika aan u weysaysanaya. Dabeetana rasuulku wuxu calayhi salaatu wasalaam: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, qofka u weysaysta sidaan aan u weysaystay, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, gafara allahu maa taqadama min denbihi, dunuubtiisii oo dhan ba Ilaahay waa dhaafaa. Laba ragcadood tukada, labada ragcadood dhexdoodana aan xadad aan kula iman, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa waa dhaafaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qof muslima ma jiro oo salaada hagaajiya, qof muslima ma jiro calayhi salaatu wasalaam oo fa yuxsinu wuduu'a, salaada weysadeedii hagaajiya, dabeetana istaago salaada laba ragcadood tukada, qalbigiisa isagoo Ilaahay u jeediyey, wejigiisa isagoo Ilaahay u jeediyey, ilaa wajabat lahu aljanna, kaa janna u waajibto rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waa waxa qofka muslimkaa maalinta qiyaamaha ugu horreeya laga xisaabinayo. Haddii salaadiisa qofka hagaagto, camalkiisa dhan waa hagaagaya. Haddii salaadiisu xumaatana, camalkiisa oo dhan ee ka dambeeya salaadaasna waa xumaanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ku wanaagsanaa markay weysiisanayaan dareen baa geli jiray Ilaahay markay hor istaagayaan ay weysiisanayaan, waayo wuxuu leeyahay waa salaad baan Ilahay baan hor istaagaya, Ilahay baan hor istaagaya. Marka dareenkiisu wuxuu kasoo bilaabi jiray markuu weysada bilaabay, uu weysiisanay, iyo masaajidka uu soo geliy, iyo ducada uu soo geliy, ayay dareenkooda uu ka bilaabi jiray. Qofku markaa intaa isla helay ee salaada sidaa u laasimay waa sabri karaya, waa adkaysan karaya. Sabirka isaguna fadli badan buu leeyahay. Fadliga ugu horreeyay uu sabirku leeyahay, Ilaahay baa qofka la jira. Qofka sabra Ilahay baa la jira. Ilahay wuxuu leeyahay: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra oo adkaysta, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabra ee adkaysta uu Ilaahay la jiraa. Qofku hadduu sabro oo adkaysto, wuxuu helayaa jannaadkiisa ay Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu helayaa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya: ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bimaa sabaruu. Ilahay Qur-aanka waxaa kaloo ku tilmaamaya: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabra Ilaahay ajarkooda waa u woofinaya, waa u buuxinaya xisaab la'aan. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa wastaciinuu bisabri wasalaa. Qofka salaada fadligeeda ay soo tilmaanay hadduu kaalmaysto, sabirkana uu kaalmaysto oo labadaa isla helo, waxaa u fududaanaysa arrimihiisa adduunyada oo dhan way fududaanayaan. Taa aakhire ee waxa weeyaan aynu ku soconno, aynu wada tegi doonaano, way ku fududaanaysa. Marka labadaa waxaa loo baahan yahay qofku inuu isku waxa weeyaan ku dadaalo, salaadiina ku dadaalo, sabirkana uu ku dadaalo. Waxaan raacinaynaa intaas. Magaalada xumad baa ku jirta, dalka xumad baa ku jirta. Xumaddaas waxay baahan tahay iyadana waxa weeyaan dee wixii dhakhaatiirtu wacyigelin ayna siinayaan aynu qaadano, wacyigelintooda aynu qaadano. Saaka dhakhtarka weyn baa soo mara, dad badan baa jiifa, dad badan baa serious oo jiifa. Marka waxay wacyigelina la siiyo inaynu qaadano. Tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saaranaya waxaa ka mid a qofku asbaabtana inuu qaato, Ilahayna tala saarto. Marka tawakulku waxa weeye asbaabtana qaado, wixii cilmiga ay culimadu leeyihiin, dadka dhakhaatiirta ay u leeyihiin ka qaado, Ilaahayna tala saarto, ducayso. Labadaa qodob baynu qofku dadka masaakiintaana waxay baahan yihiin inaynu caawino oo ka warhayno, dhakhaatiirta ku booqanno, waxa weeyaan waxaan ku tari karnana aan ku tarno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka xumaddan xilliyadii hore ay magaalada Madiina waxay magaalo xumaddu ku badan tahay. Magaalada Maka rasuulku markuu soo jiray calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina bay yimaadeen. Xumad badan baa saxaabadii haleeshay, xumad badan baa ku dhacday. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka inay xumadda kula duwan yihiin, dalalku inay xumadda kula duwanaan karaan baa dhici karta, xanuunka keeni karaan inay kula duwanaan kala dhakhaatiirta si fiican u garanaysa. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay wuxuu lahaa: fa abriduuhumaa bilmaa. Xumadda markay kugu dhacdo biyaha ku qaboojiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa maydha oo maydhashada badiya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka awooddeena inaynu xoojino jirkeenna, fitamiinada badsano oo cuntada qofku uu badsado, biyahana uu badsado, si maydhashada uu badsado, waxay ka caawinaysaa xumadaas in waxa weeyaan ugu yaraan ay ka yaraato markay ku dhacdo, haddii jirkiisu awood badan leeyahay. Taana wacyigelintaana waynu siinna. Wacyigelinta labaad, imtixaanada ardayda laga qaadaya oo berri bilaabmaya. Imtixaanadaana waalidku waxaynu kula dardaarmanaa iyaga carruurta inaanay sabab u noqon inay wax qishaan, iyagu sabab inaan lagu noqon. Waxooda baratay, iskuullaad geysay, 12 sano wax dhiganayay, u daa imtixaankiisa ha galan. Hadduu fiican yahay dee wuu soo bixin, haddaanu fiicnayn inta soo bixi maayo.
Dib buu waxa weeye u dadaali doonaa. Laakiin haddaad magaalada kusoo dayso isagoo waxa garanay, culays kala kugu kacayo. Marka inaan iska dayno, inaguna ardaydana waynu ducaynaynaa, inaguna inaynaan sabab unan qishka. Qishkuna marka horeba wax wanaagsan maaha. Labadaa wacyigelinoodna waan ka dabageynaa khudbadda. Allahuma salli wasallim calaa man umirtu bisalaati caamilina biqowlihi tacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا فارزقنا اجتنابه. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.